Safiir hore aqoon-yahan Aadan Muuse Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Si gaara waxa uu uga hadlay kulankii maalintii shalay dhex maray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland.
Doonaya markaa inaan damiirka dadka nabadoonka ah, dadka wanaagdoonka ah, dadka Somaliland doonaya inay hore u dhaqaaqdo, damiirkooda inaan la hadlo ayaan doonayaa. Taasaana ii keentay maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Ahlan wasahlan. Anigu horta marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan wax yar, idinkoo raalliga ah, wax yar inaan dadweynaha u sheego in halgankii lasoo galay oo loo soo galay Somaliland in lagu xoreeyo ama in Soomaalida oo dhan lagu xoreeyo oo halganka hubaysan lahaa, waa tii abaabulka la galay, waa tii lagu heshiiyey in gudaha aan gudihii Soomaaliya, iyadoo Maxamed Siyaad Barre uu madax ka ahaa oo uu ahaa kelitalis, aan gudaha xisbi laga furan karin, aan gudaha laga furan karin trade union ama maxaan ku dhahaa jamciyad gudaha ka hadasha oo waxa wanaagsan dadka u sheegta oo si siyaasi ah xukunkii loo bedelo. Waatay khasabtay in Etoobiya la galo. Waa tii saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad badan oo kale oo wadaniyiina oo reer Somaliland waatay xad ka gooyeen. Waa tii Etoobiya la galay. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa halgankii hubaysnaa ee lasoo galay, aniga waxaa iiga horreeyey oo keliya Aadan Shiine iyo Maxamed Kaahin iyo gruubkii dhallinyarada ahaa ee la socday. 20 cashaanu ka dambeynay. Waxaa doodayadu ahayd, doodayada aniga iyo gruubkii aan isku aragtida lahayn iyo Maxamed Kaahin iyo Aadan Shiine iyo gruubkii ay isku fikrada ahaayeen, doodda naga dhexaysay waxay ahayd halganku inta aan dhallinyarada qoriga loo dhiibin, dhallinyarada fikrada loo dhiibo. Haddaan fikradii halganka hogaaminayn, halganku guushiisu ma dhowa. Waa tii uu lahaa Hadraawi: "Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weliye." Marka annagu qodobkaa ayaa yeelkeeda halgankii hubaysnaa guul weyn baa lagu gaadhay, dalkaa lagu xoreeyey, dabeedna dowlad baa la dhisay. Intii ka dambeysay waynu ognahay. Fikradii waxaa inoo keenay dowlad dhiska Maxamed Ibraahim Cigaal oo ku adkaa dadka oo dhan way ku jirtay dowlad dhisku, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qofna aragti iyo vision buu ku hogaamiyaa, qofna camal iyo dhiiggiisa oo u huro ayuu ku hogaamiyaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Dhega Weyne iyo raggii noocaa ahaa, iyagu naftooday u hureen oo dhiig bay ayay rahmeen. Gruubka iyagii kale ee fekerka in lagu xoreeyo, feker in lagu xoreeyo rabay, waxba iskumanaan khilaafsanayn. Waxa uun maanta muuqata in loo baahan yahay fekerkii in la kordhiyo, fekerkii in vision laga dhigo, fekerkii in laga dhigo aragti wax beddesha. Aragtida wax beddeshaa waa maxay? Aragtida wax beddeshaa waxa weeye dowladdii dhisannay, guulo badan gaadhnay, guulahaasi inaanay hakan, guulahaasi inaanay dib u noqon, guulahaasi inaanay dhicisoobin weeyaan fikradu. Fikradu waxay isugu soo urureysaa wax la yidhaahdo conflict management ama conflict resolution iyo dimuquraadiyadda one man one vote, one person one vote, in lays dhinac wado. Maxaa yeelay inagu Ingiriis iyo Faransiis ma nihin oo 700 sannadood u soo halgamayay dimuquraadiyadda iyo xuquuqda bani aadamka. Waa dad iyagu u soo bislaaday oo fikradda dhaliyey. Fikradii Ingiriiska Oo dib u heshiisiinta labadii dabaqadood, tii shaqaalaha iyo tii xukumaysay nobleka la odhan jiray, ay isugu yimaadeen labada aqal, House of Commons iyo House of Lords. Dib u heshiisiin bay ku timi. Waxaan leeyahay bani aadamka inaan tuso wixii soo dhacay. Baarlamaanka Ingiriiska wuxuu jiraa 700 oo sannadood. 100 sano oo ka horreeyeyna shaqaalaha u halgamayay inay xuquuq helaan. Waa in maskaxda lagu hayaa dowladnimada inaan maalin lagu dhisin. Taa haddaan halkaa gaadhay, waxaan doonaya inaan usoo noqdo maanta iyo waxa taagan. Siyaasiyiintu iyo mufakiriintu waa kala laba, laakiin haddana waa isku mid. Waxay kala laba u yihiin: qolona fikrad bay doonaysaa inay wax ku hogaamiso, qolona shaqo iyo camal bay doonaysaa toos ahoo maalinla ah inay wax ku hogaamiso. Labadu waa inay isu yimaadaan. Waa in la arkaa in maanta halkaa aynu soo gaadhnay hadday inaga dhicisowdo wixii hore aynu usoo qabannay oo aynu ku talax tagno danaha yaryar. Danaha yaryar waa maxay? Waxa weeye xisbi weliba xaq buu leeyahay inuu xukumo dalka. Xisbi weliba, ka maanta haya iyo kuwa soo socda intaba, haddaanu mufakiriintii nahay, waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin, xaq baa u leedihiin, waa fiicantihiin, howlo weyna waynu soo qabsan, laakiin mid yaynaan gefin. Midda aynu u baahnay inaynu gefno, inaynaan gefin, waxa weeye inaynaan ku talax tegin isqabadka, inaan danaha kala gaarkihi inoo muuqan, inaynu ishordhigno fikrada ah win win, in la wada guulaysto. Qolo keliya hadday ma guulaysan karto. Hadday qolo islaa waa guulaysan kartaan, waa been, waxba kama jiraan. Horaa loo soo tijaabiyey, taariikhda bani aadamka inoo sheegtay. Marka waxaan leeyahay waan ku bogaadinayaa shirkii aqalka madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha lagu qabtay. Waan ku bogaadinayaa intii qabatay. Waan ku bogaadinayaa guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha aqalka wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo hor iyo horaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa in ay maanta garteen inaan cid keliya guulaysan karayn, in la wada guulaysto. Waxaan markaa ku soo koobayaa waxaan.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.